Ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Ciidamadani ayaa waxay howlgalladani si gaar ah uga fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Qoraal kasoo baxay shirkii golaha wasiirada Puntland ee shalay ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku jirto dagaal ay ku ciribtireyso argagixisada heer caalami ah oo iskaga yimid dunida daafaheeda, islamarkaana ay hogaaminayaan ajaanib halis ah. Dowladda Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal ay ku ciribtireyso argagixiso heer caalami ah. Waad ogtihiin in Mareykanka sida laamahooda amnigu ay sheegeen in nin ka tirsan kooxda Daacish weerar gaari ah ku dilay 15 qof. Sidaa daraadeed waa dhacdo la mid ah howlgallada Dhar Jaalle aynu argagixisadu Daacish aynu ku jibinayna, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland ayaa waxa ay kordhisay howlgallada ka dhan ah kooxda Daacish oo ku xoogeysatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.